Shakhsiyan culeysyadan dareemayay inay salka ku hayeen inaanan Ilaahay aqoonin, maxay hayday, oo aan yaqiin aanan lahayn, oonan tawakul sax ah aanan lahayn baan u tabiyey. Qofka Ilaahay aaminsanaya, Ilaahay yaqaana, maba werwero, ma kurboodo. Wuxuu ogyahay in Ilaahay subxana watacaala, maxay hayday, magaranaysa, quwad oo dhan Ilaahay u sugnaatay, talada u dhiibanayaa. Alaysa Allahu bikaafin cabdah ayuu aaminsan yahay. Hadduu Ilaahay adoonku u dhiibto, magaranaysa, taladiisa, inuu Ilaahay kaafiyuu aaminsan yahay. Xanuunadan waxaa ka mid ah qofku inuu werwer la nool yahay, qofku inuu murugo la nool yahay. Anxietygu waxa weeyaan, xabiibtii, inuu qofku xanuun ka dareemayo waxa soo socda oo cabsi ka qabo. Depressionku waxa weeyaan inuu qofku xanuun ka dareemayo wax hore u dhacay oo maadiga ah, moogtahay. Diintu waxyaabahaas oo dhan way ka hortagtay. Qadarka Ilaahay ku qanca baa layna yidhi. Maxay ahayd, qofku hadduu qadarkii raali ku noqdo, wax magaranaysa, depression wuu ka badbaadaya. Haddii uu Ilaahay talada u dhiibtana, intuu camalkii la yimaado, maxay ahayday, anxieties ma arkayaan. Waxaan kala qaadi, maxay ahayday, ma rabo inaan tuushka cararo oo hadhow la yidhaahdo qolooyinkii, magaranaysa, ku doodi jiray ay yidhaahdaan xanuun ma xanuun hadduu jiro, xanuunku diintu xal ma noqonayso. Culaysaynu ka hadlaynaa. Culaysyada diintu waa u xal. Maxay alaa bidikri Illahi tatmainu lquluub baa laynagu yidhi. Maxay hayday, xanuunada maanka, culaysyada maanku waxa weeye qalbigii oon xasilooni haysan. In simple terms, waa qalbigii oon xasilooneyn. Walaal, intaan ku baraarugsanahay, allahuma salli cala Maxamed, wuxuu maraa marxalad qofku, marxalado horta way kala duwan yihiin, ma ogtahay, laakiin inta badan waxaa jira astaamo guud oo ay wadaagaan. Xaaladaha maanka la soo darsaa way noocyo badan yihiin, way kala heerar duwan yihiin, way kala saameyn duwan yihiin, way kala calaamado duwan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka, allahuma salli cala Maxamed, in uu, ma garanaysaa, si aad negative ah u fikirayo oo habfikirkii toosnaa ee saxsanaa ee dheelitirnaa ee, ma garanaysaa, keensanaya dareenkiisu xataa inuu saxsanaado uu meesha ka baxo, inuu aamino inuu dadka ka liito, nolosha wax negative ah, ma garanaysa, aragti negative ah oo aan, ma garanaysa, saxsanayn ka qaato, rajo la-aan qofkaasi fara badan inuu la noolaado, allahuma salli cala Maxamed, inuu bulshadii ka dhex baxo oo dad dhexgalku ay ku adkaadaan, waxyaabuhu qofku jeclaysanayay oo xiiseynayay ee, ma garanaysaa, qofnimada uu ku dareemayay ama farxadda gelin jiray oo, ma garanaysaa, ku adkaada, daryeelka nafta, waxyaabihii asaasiga xataa qofka waxa ku adkaan kara inuu caday daryeelkii nafta basic ahaa, cadaygii, nadaafadii basic ahayd baa ku adkaan kara, shaqooyin inuu, ma garanaysaa, maxay ahayday, qabto oo deadlines hadday sugayaan iyo ballamo uu leeyahay, ballamihii inuu, ma garanaysaa, waqtigoodii kaga soo baxo. Arrimahaasoo ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu garowsan karo, maxay hayday, qaar ka mid waxyaabaha lagu garowsan karo dadka culaysyada maanka la tacaalaya.
Marka calaamadaha la arko dabcan ayaa loo aqoonsan karaa. Si guud maxaa sababa ama horteedaad u malaynaysaa culayska maanka?
Allahuma salli cala Maxamed, waxaa, walaalo, saddex bay u kala qaybiyaan waxyaabaha sababa culaysyada maanka. Waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye genetic, biological factors, maxay hayday, asbaabo jidhka iyo qaabku jidhku u samaysan yahay la xidhiidha, environmental factors, asbaabo ama waxyaabo ay sababaan deegaanku, iyo, allahuma salli cala Maxamed, qodob saddexaadna wuu jiray, psychological factors miyay noqonaysay ban u malaynaya. Marka biological factors waxaa ka mid noqon karaa dadka qaar baa jira, allahuma salli cala Maxamed, dhaxla oo genetic ay u tahay oo waalidkiisu, maxay hayday, baa ka dhaxla hidda side xanuunada maanka mid ka mid ah, maxay hayday, horseedi kara. Allahuma salli cala Maxamed, hormonal changes baa jira dumarka oo kale, walaalo. Waxaynu marnaa marxalado fara badan oo hormoneskeenu ay isgadgadiyaan, marxaladda umushoo kale ka mid ah, postpartum loo yaqaano. Allahuma salli cala Maxamed, waxaa ka mid ah, walaalo, qofka oo, ma garanaysa, culaysyo tankiisa ka badan ay soo food saaraan. Waxaa ka mid ah geeri qofka, walaalo, soo food saari kartaa, financial crisis, dayn oo kale, xaalad, ma garanaysa, qofkaas cidhiidhi gelin karta ayaa ka mid ah, pressure bulshada kaga imanaya ka mid noqon kara. Asbaabtu way noocyo badan yihiin baan isleeyahay.
Oo kaas kaga iman karo kale oo noqon karo, like, muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa, allahuma salli cala Maxamed, family problems xataa waa ka mid, laakiin hal tusaale ee culeysyada bulshada ee kaga iman kara qofka horseeda waxaa ka mid ah, for instance, maybe career pressure oo kale. Waxaa qofka lagu daqdiyaya ama lagu culaysinaya in uu, ma garanaysaa, meel kasoo dhalaalo, kaalin sare shaqadiisa ka gaadho ama waxbarashada uu heer sare ka gaadho, basic.
Maxay ahayday, ama inantii oo kale, inankii oo kale hore u guursado. Waa waxyaabo, ma garanaysaa, dadkeena iyo bulsho kasta ka dhex jira, laakiin dadyoga qaar, maxay ahayday, culays gaar ah ayay keeni kartaa, ama haddii qofka duruuftu la nool yahay ay waxyaabahaas ka baxsan yihiin ama duruuf aan saamaxaynin uu ku jiro, haddana bulshadii ay ku cadaadinayso, culays gudeed bay keeni kartaa baan isleeyahay.
Aad iyo aad. Si fiican baad dabcan u sharaxday. Maryam baynu bal eegeynaa iyada laftarkeeda. Adigu Maryam ahaan marna ma la daristay caqabadaas?
Ha, waan la darsay weliba. Allahuma salli ala Maxamed, 10kii sano ugu dambeeyey jihaad weyn baa anigii arrinkan dhexmaray, dagaal weyn. Allahuma salli ala Maxamed, walahi marxalado badan oo kala gedisan baan la maray. Ilaa hadda, maxay ahayday, way jiraan degrees ka mid ah culeysyada maanka oo, maxay ahayday, si daily aan ula tacaalo. Si guud, maxay ahayday, waxaad moodaa, xabiibti, bii'ada iyo, magaranaysa, waddankaynu ku noolnahay iyo duruufaha ka jira door weyn bay ka qaadanayaan. Mararka qaar waxaa, maxay ahayday, jaangooya ama asalka meesha kasoo faracmaan culeysyada maanku door weyn ka qaata qofka korniinkiisii hore, ilmuhu markuu yar yahay, xaaladaha uu la kulmay, daryeelka uu helay. Maxay hayday, qolooyinkan waxay yidhaahdaan ilmuhu markuu yar yahay haddii laga haqabtiro baahiyaha aasaasiga ah, weliba ay waxay xoog usii sheegaan baahida ah in kalgacal la siiyo ilmihii oo jacayl la siiyo, inay ka hortegi karto inuu la noolaado ama markuu weynaado uu la darso ay soo food saaraan culays maanka ah. Waxaa ka mid ah, xabiibtiyada, si guud ay dee asbaabo fara badani jiraan oo aan dhalinyarta kale, maxay ahayde, simanahay. Kuwa sida gaarka ah ee aan isleeyahay aniga way ii horseedan inaan culaysyo maankaa dareemo waa dariiqa nololeed ee aan anigu doortay, ee ah, ma garanaysa, inaan isa soo saaro, inaan, ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, kaalin galo entrepreneurshipka iyo hal abuur ganacsi, inaan dhowr jeer isku dayay, mid waxbarasho weli ku fooganahay, oo iyaga laftarkooga culaysyo gaar ah, maxay hayday, maanka, maxay hayday, soo gaadhsiin kara.
Maxaa ka mid ah culaysyadaas ay soo gaarsiin karaan si dhalinyarada maanta ee Maryam daawanaysa ee nolosha la halgamaya ee iyaga qudhoodu ee jaranjarooyinka nolosha ee kala duwan maraya dabcan ay cashar uga qaataan oo kaasoo kale? An waxaan aaminsanaya horta inay tahay oo kale in qofku culays intuu qaadi karay ka badan isa saaro, taas ay kow ka tahay. Bal laakiin Maryamo toos ula kulantay baa
aada weyn qodobkaasi, maxay hayday, waxaan isleeyahay in badanna uu contribute garay qofku inuu dabcan culays maanka ka dareemo. Allahuma salli ala Maxamed, entrepreneurshipkan dul istaagi doona. Maxay ahayd, ganacsiyada, hal abuurka, qofku inuu isku dayo wax cusub, inuu hindiso ama fikir inuu ka hirgeliyo, culayso gaara ayaan aaminsanay inay maanka soo gaarsiiyaan. Aan ku yara laabta ee sanadkii hore 2023 kinkii ka horeeyay, bishii 12aad ayaa mar la iiga yeedhay entrepreneurship summit ka dhacayay Jigjiga. Waxaa laygu yidhi, "Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatid ood barnaamij, magaranaysa, kaga qayb gashid." Waan fadhiistay, waan isweydiiyey, waxaan iisoo baxday, ma garanaysa, inaan isu arkin inaanan diyaar u ahayn marka inaan barnaamij kaga qayb qaato, oo waayo dadkan summitka ka qayb galaya waxay bixinayaan tababaro ku saabsan ganacsiga, sidii loo asaasay, financial management, marketing, waxyaabahaasoo dhan de ganacsiga culumtiisa. Wiilkii soo casumay baan ku yidhi, "Diyaaru meehi, waxaan isu arkaa inaanan waxba ku darsan karinin." Deedna u jeclaysanayay, maogta, inaan ka qayb galo. Dib baan iskugu noqdo, waxaan is yidhi, 2016kii baan isku dayada ganacsi bilaabay. Waxaan is idhi, laazim laazim waxbaa jira, maadaama intaasoo dhan fieldkaa ku dhex jirtay, laga yaaba inaad adigu ku baraarugsanayn, wuxuunbaa jirta fieldkan aad ku odhan kartid ganacsiyada iyo isku dayga. Markaan dib iskugu noqday, dib isu baadhay, waxa ii soo baxday hal jaanib oon jeclaan lahaa inaan wacyigelin ka sameeyo, oon markaan anigu isqiimeey is idhi uu kula hadhay. 2016kii baa isku daygaygii ugu horeeyey ee ganacsi ay ahayd. Hablihii waagaas, ma garanaysa, aanu isku mar, maxayd, wax alifaynaye, allahuma baarik, way wada hirgaleen ganacsiyadoodu, Allahu barakeeyo. And waxaan isweydiiyey, adiga maxaa ku reebay? And it was the financial, the not financial pressures, the mental health pressures, culeysyada iyo daqdiga aan ka dareemayey maskaxda ahaa ee dariiqa iyo isku daygani, maxay hayday, uu sababayay. Kow waxaa ka ah, xabiibti, entrepreneurshipka iyo iskudaygu marxalado kala duwan buu maraa. Ideation baa la yidhaahdaa marxaladda ugu horeysa qofka in Absolutely.
Ideadii la keeno,
Fikraddiina qofka ku dhalato marxaladaasoo quraataba iyadoo la joogo, marxalad kaleba la gaadhin, qofku cidlo fara badan buu dareemaa, waayo horta werwer ba kugu abuurmaya, anxiety baa markaa kugu dhalanaya. Waxaad ka werweraysaa fikradan kaa dhex guuxsa, dadku ma aqbali doonaan, ma hirgeli doontaa, macquul ma tahay? Su-aalo fara badan baad isweydiinaysaa oo jawaabahooda meel aanad ku tiirin karaynin. Waxa anxiety baa ka dhalata marxaladda marka lagu sugan yahay. Ha, exactly. Waxaa dhici karta qofku inuu fikraddii dad la wadaago, usoo bandhigo, dabeedna dharbaaxa lagu dhufto fikraddii, mogtay, ma lagu celiyo. Markaasoo kale rejection buu qofku dareemaya. Rejectionku iyo in diidmo wax lagu celiyey waxay saameynta qofka ku yeelan karta waxa weeyaan inuu isliido qofkii ama ha shaki baa qofkii gelaya. Qofka entrepreneurka ahi, maadaamuu hadaf fogi u muuqdo, wuxuu ku qasban yahay isagoo culeysyada dareemay haddana inuusa sii riixo, ma ogtahay? Iyadoo aad intii la daala dhacsid baad marxaladda ku xigta u gudbaysaa. Inta badan waxay dhahdaan qolooyinkan ka faalooda mawduucani, qof kasta inta badan ganacsiyadu markay cusub yihiin, dadku waxay galaan iyagoo oo ku jira xaalad ah uninformed optimism. Waad xiiseynaysaa wixii uu kaa dhex guxayaa, laakiin ma garanaysaa, xisaabo qaldan baad isku geysanaysaa, ma hubtid waxaan inuu hagaagi doono inuu hirgelayin kale, dabeedna 100 gidaaroo kala duwan baad kasoo go'aysaa. Tijaabada koobaad inta badan dadku markay sameeyaan, xabiibti, inta badan tijaabooyinka ugu horeeya ma hirgalaan. Markaasoo kale qofka culayska maskaxeeda kasoo food saari kara waxaa ka mid ah in uu iswaa xataa dareemo, inuu magaranaysa niyad jabo, maxay hayday, depression baa soo food saari kara. Marxaladahaasu isolationku inta badan dadka ku bilaabmaa. Hadal baad negative ah baa dadkii bulshadii kaaga soo noqonaya, waxaa lagu oranaya, "War maad waanantay, war maxaa caynkan oo kale?" Exactly. Si guud marxaladaha marka laga gudbo, xabiibti, qofka entrepreneurka ah, inta badan dadkan wax isku dayaya waxay wax isku dayga la yimaadaan iyagoo imkaaniyaadkii, resourceska, dhaqaale hadday tahay, dadkii caawinaya hadday tahay, waqti hadday tahay, wax kastaaba cidhiiri kugu yahay. Dabeedna qofku wuxuu ku qasban yahay inuu kaalmo fara badan keligii, ma garanaysaa, uu kasoo dhalaalo. Saacado fara badan bay shaqaynayaan dadka isku dayga hal abuur, ma garanaysaa, la yimaado. Waxaa laga yaabaa 7da meeshuu fadhiisto inuu 12ka caawa ka kaco qofkaasi, oo mar uu wax suuq geynayo, mar fikraddii uu qiimeynayo, mar strategy uu dejinayo. Dabeedna saacadaha faraha badan leh ayaa maskaxdii culays soo gaadhsiin karaya, cuntadii buu qofku hilmaamaya, sigsaa ka gelaya, daryeelkii kale, bulsha dhexgalkii, dhammaan waxyaabihii kobcin karayay ama ilaalin karayay badqabka maanka ayaa qofkaasi, maxay ahayday, uu tadxiyo iyo sacrifice ku sameynaya si uu hadaf u gaadho, halgankan uga xaqiijiyo. Marka kuwaasaa ka mid ah waxyaabaha aniga ii horseeday. Inahaasan jawaabta su-aasha jawaabteeda, xabiibti, kaga baxaya.
Haddii aynu si maadaama si fiican u sheegtay, dib baynu ugu soo noqona taladiiyo sida aad uga baxday iyada qudheeda. Bulshadeenna marka loo eego, halkee ayay ka taagan yihiin arrimaha la xidhiidha culeysyada maanka?
Allahuma salli calaa Maxamed. Xabiibtii, si marka loo eego waxaad moodaa, alxamdulilah, in horta bartii beri la taagnaa iyo waa aad baa looga soo dhaqaaqay. Waad arkaysaa iyo 10kii Octoobar, isla maxay hayday bishan aynu ku guda jirna ahayd, intaasoo muuqbaahiyayaala ayaa, maxay hayday, awareness ka sameynayay, oo intaasoo kulan baa la qabtay oo lagaga arriminaya arrimaha maanka, oo wacyigelintii, maasha Allah, maanta meel ka fiican tahay heerkay marayso hore uma arag. Haddana saasoy tahay, bartii loo baahnaa inay arrimahan ka hadalkooda iyo fikirkooda iyo, ma garanaysaa, maxay hayday, u xamaam urursigooda laga gaadho weli lagama gaadhsiisna. Maxay hayday, dhalinyartaynu iminka xoogga saarana diiradda oo ujeedkeenu waxa weye dhalinyartu inay iska dhex arkaan barnaamijkeena. Xabiibti, waxaa badan dhalinyarta inta la gabanaysa, maxay hayday, culeysyada maanka ee aan, ma garanaysaa, in badanoo kamidi fahamsanayn xaaladahay ku jiraan, in marka horeba lagu qeexayo oy soo hoosgelayaan, moogtay, xanuun inuu waxan yahay oo aanay caadi ahayn inaad iskala noolaatid ood qarsatid. Maxay hayday, waxaa kaloo badan inta isdareensan inay wax qaldan yihiin laakiin aan ku dhicin, maxay hayday, inay Inay dawa raadsadaan ama inay dadkii la wadaagan yidhahdaan, "Niyo, xaalad baa igu furan, waxbaan dareemayaa."
dawa raadsadaan.
Marka xaaladaha noocaasi way ii muuqdaan, xabiibti, qiyaastayda.
Marka bulshadeena dabcan way fahansan tahay baad ayaad leedahay. Su-aashan aan kusoo noqonayaa, waad yara carabaabto, waa tii aad kaga qayb gashay kulankii Jigjiga ee summitka. Mawduuca maxaad ku dooratay?
Maadaama dadkii saad sheegtay barnaamijka hore u sheegtay lagugu tuhmayey oo aad dabeedna adna aad mawduuci dooratay inaad mawduuca qaadato qeybta culeysyada maanka ka hadlaya.
Sababtaan u qaatay, xabiibti, waxa weeye mid waan carabaabayo, waxaan isweydiiyey caqabadda ugu badan halkee kaa qabsatay. Horta alxamdulilah, de horta wax kastaaba waqti bay leeyihiin, muaqad Ilaahay waqtiga, waxna waqtiga lagu qoray inay ku hirgalaan, iskugu kaa fadhiistaan, kama soo horeynayaan, laakiin haddana asbaab baa jirta. Asbaabta aan isiri maxaa keenay dib u dhaca intaa leeg adoon maalina nasanaynin in maxay hayday hadafyadaadu inay hirgalaan ama ay saldhigtaan, maxaa caqabadeeyey? Jawaabtu waxay noqotay culays entrepreneurshipkii iyo geedigan baa maankayga aniga culays fara badan soo gaadhsiiyey. Dabeedna waxaan isweydiiyey, maxay hayday, ma jirtaa entrepreneurship summit baa dhacaya, dad baa isku imanaya, ganacsiya u hirgaleen, dad imika bilaabaya, dad arrimahan baa lagaga maxay hayday tashanaya. Markaan eegay mawaadicdii kale waxaan yahay kaba kaa waaweyn ku cararin, mawduucyada kale khabiir kuma ihi, kan laftarkiisa khabiir kuma ihi, laakiin waxaan is iri marba haddii kulanka intaa leeg uu dhacayo, waxaan jeclaan lahaa in dadka lagu baraarujiyo. Xataa dad dhalinyar fara badanoo waxaa jirta rabta inay fieldka imika kusoo biiraan oo ay wax isku dayaan, ugu yaraan dadku iyagoo ka warqaba oo kasii difaac kasii samaysan kara in maxay ahayd ay fieldka kusoo biiraan.
inuu jiri karo
Ha inta ku jirtaana way la wada gabanayaan. Runtii maalintii wallahi markaan kelmadeeda dhamaystay, laba saddex kelmadood baan lahaa. Markaan kelmadahaygii dhamaystaan fadhiistay, waa laygu soo xoomay, wax iga dhex guuxaya, dhibaato aan dareemay, culays aan dareemay baad ka dhawaajisay. And so waxaan u arkayun mowduuc u baahanaa in wacyigelin laga sameeyo.
Aad iyo aad. Marka doorkaaga dabcan waad qaadatay. Sifooyin noocee ayaa lagu gartaa ama uu qof ku garan karaa maaragtay culays maskaxeed inuu dareemayo?
Wallahi sifooyinkii, xabiibti, aynu horaanta kasoo sheegnay baa ka mid ah. Aha, isleeyahay.
Qofkaasoo kale dabcan dadka noocaas oo kale, dad nooceeyaad isleedahay ha ka raadsadaan talada, macnaha in qofkaas ay la wadaagaan? Waxaanu carabaabnay inuu qofku aanu helin cid dhegeysata. Marxaladda dhegeysiga markaynu dabcan usoo noqono, qofkaas la wa dareemaysaa inuu ku baraarugsanay maanta inaan daawanaya, yaa jeclaan lahayd inuu la wadaago amba uu ku nafso?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta ha kasoo bilaabanta, xabiibtii, in qof kastaaba uu mas-uuliyad iska saaro mawduucan in wax laga fahmo, right? Qasab maaha in dhakhaatiirta quraata ay wax ka fahamsan yihiin. Dhakhaatiirtu kaalin fiican bay inoogu jiraan, Allaha barakeeyo. Waa dadkii, ma garanaysa, arrimahan diagnosiska loogama maarmayo inay jaangooyaan qofku markuu xanuun dareemayo waxa haya inay dhakhaatiirtu caddeeyaan. Waa dadkii loo daba fadhiisanayay inay, ma garanaysaa, xaaladaha ka gudubkooda ay naga gacan qabtaan. 100 jeer baan dhakhaatiir la xidhiidhay arrimahan ku maxay ahayde la xidhiidha, I mean, ku takhasusay. Laakiin haddana maxaa fardulkifaaya miyaa la odhan jiray diinta marka la joogo? Waxaan anigu aaminsanaya inuu yahay waajib, maxay qof kasta shay mudan inuu qof kastaaba waajib iska saaro. Naftiisu ku badbaadinaya. Hadduu qofkaas isagu ka badbaadiyo culays maanka ahna, qof kaloo ku dhow ama ahelkiisa ama saaxiibkiisa abuu uga war, ma garanaysaa, diiraddu u daaranaan kartaayo dadkiibuu ku ilaalinaya moogta aqoontan. Dabcan dadka maxay hayday cilmigan leh, dadka cilmigan leh, dadka maxay hayday uu qofkaasi ku tuhmayo inuu arrimahan in uun wax uga baxsan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii uu laakiin qofku u baahan yahay inuu waramo oo uu nafiso, haa, oo aanay ka ahayn dawo raadso ama marxalad ka sokaysa uu ku jiro inuu dhakhtarba uu la tago, la xidhiidho, waxaan aaminsanahay in qofku horta inaanu culayskiis ku koobin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofuu ku kalsoon yahay qofku ha raadsado. Haddii uu isleeyahay dadka aad ku kalsoon tahay kama soo bixi karaan kaalintan, ama waxaa jira dad badan aynu ku kalsoon nahay, haddana markaynu xaalad adag marayno aynu kala gabanno culeysyada inaynu la jiidhno, inagoo isla qofkan culayska ma xamili karo, ama dadka qaar listening skillsba ma laha, awooday kugu dhageystaan. Marka qof waxaan odhan lahaa naxariis qofkaas uu ku tuhmayo, xirfadii awood dhegeysi leh, la dareen wadaagis leh, empathy leh, oo dadku markay culays maskaxeed dareemayaan ma rabaan keliya in la dhegeysto, wuxuu rabaa qofkani inuu dareemo culayskan uu dareemayo in qofkani Absolutely, uu qofkani dareemay,
inuu soo nafisay dabcan. Meel safe dabcan uu dhigay culayskiisii.
Qof ammaan ah oo hadhow tale wixii intuu qaado aan sii buunbuunin ama meelaha ka ridaynin meelaha. Waxaan odhan lahaa dadyoga sifooyinkaa leh halala raadsado. Haddii dadkaas qof caynkaasoo kale aanu dadka kugu dhadhow ka tirsanayna, dadka aqoonta leh lacag ku bixiya, u taga, hours session soo qaata, weydinka isa soo faaruqiya.
Soo raadiya dabcan. Diinteena Arrimaha culayska maanka marka laga hadlayo, meel xoog weyn bay dabcan ka taagan tahay, oo waynu ognahay xadiisyadoo dhan baa lagu xusay culeysyada, aayaadka Qur-aanka o dhan baa lagu xusay. Bal halkay ka taagan tahay?
Xabiibtii, horta anigu waxaan aaminsanahay diintan horta wax kasta xal bay u tahay. Waynu wada ogsoonahay, dad diintii aaminsan baynu nahay. Allahuma salli ala Maxamed. Marka waxaan aaminsanahay qofka markay culays soo food saarana xal bay u tahay, waa reactive measure, waa lagu, maxay ahayday, bahalkii lagu dabiibi karaa. Laakiin inta ka horeysa, yani qof haddaynu diinta si saxa ugu dhaqmayno, xabiibti, oynu Ilaahay si saxa u yaqiinsanay, oynu Ilaahay si saxa u baranayno, u garanayno, marka horeba dadka waxaan aaminsanahay culeysyada maanku ma soo food saaraan, waa ka difaaciya deyr diintu. Xalqadii baan daawanayay, maxay Cabdijaliil uu ku wareysanay Sheekh Cabdibaasid. 10 sanaan kugu yiri baan la daalaa dhacay arrimaha caynkana. Wallaahi su'aalo, maxay hayday, waxay xal aan meelo fogfog u raadinayo, dhakhaatiir u doontay, xalqadaasaan ka dhex helay.